Haddii aad xog moogtahay, haddii aad xog moogtahay, xaajada habow, xaajada habow. Saafan, saafan.
Kulanti wanaagsan dhegaystayaal, kuna soo dhowaada barnaamijka Xogogaal ee Radio Hargeysa. Barnaamijkan Xogogaal ee maantiiyo caawana waxaanu idinku soo gudbin doonaa xubno kala duwan, waxaana ugu horeyn doonaa waaxda saadaasha hawada ee Wasaaradda Beeraha ee Somaliland oo aan warays la yeelanay agaasimaha waaxdaasi Cabdiqani Yuusuf Galaydh oo ka warami doona baroobabkii guga iyo goobaha kala duwan oo ay ka curteen. Xubinta kaliya barnaamijka Xogogaal la dhegaystayaal waxaanu idinku soo gudbin doonaa furitaanka koobka shaqaalaha wasaaradaha iyo hay-adaha dowladda ee Somaliland oo dhowaan ka furmay Hargeysa Stadium. Gebagabada barnaamijkana codadkii Ruqyo Cabdi iyo Maxamed Faarax ayaanu idiin soo gudbin doonaa heestii wahalkudhigeedu ahaa Samir.
Sowba hidaan qabin caawa kaman bogsoon, caawa kaman bogsoon, caawa kaman bogsoon, caawa kaman bogsoon.
Waa hagaag dhegaystayaal, xubinta koowaad ee barnaamijka Xogogaal, agaasimaha waaxda saadaasha hawada ee Wasaaradda Beeraha ee Somaliland Cabdiqani Yuusuf Galaydh ayaanu waraysi kala yeelanay arrimo la xidhiidha roobabkii guga oo dhowaan ka curtay Somaliland iyo goobaha ay si rasmiya roobabkaasi uga curteen. Haddaba waxaa agaasime Cabdiqani Yuusuf Galaydh waraysi la yeeshay Daa'uud Xuseen Xiire.
Mahadsanid Hoodo Axmed Qarbooshe. Hoodoy, sidaad u sheegtay ama la og yahay, cimiladii adduunku way isbeddeshay oo meelihii ugu qaboobaan jiray ayaa maanta ugu kulul. Roobabkii xilli aan xilligoodii ahayn bay mararka qaarkood da'aan. Taasi waxa ay keentay in mawduucaasi xoog la saaro oo aada loo falanqeeyo, oo shirarkii ugu dambeeyey ee Nairobi ka dhacaa aad iyo aad ayaa loogu falanqeeyey oo loogaga dooday cimilada iyo sida ay isu bedbedelayso iyo sida la doonayo dadka in loo wacyigeliyo oo ay ula socdaan isbeddelka cimilada ee kolba weji cusub la imanaya. Haddaba waxaa jirta waax arrimaha saadaasha iyo cimilada u qaabilsan Wasaaradda Horumarinta Beeraha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana ii suura gashay agaasimaha waaxdaasi Cabdiqani Yuusuf Galaydh inaan ka waraysto bal hadda isbeddelka cimilada ee sanadadii u dambeeyey iyo roobabkii da'ay ee u dambeeyey meelihii ay ka da'een iyo baaxaddooda iyo waxyaabaha kale ee la saadaalinayo iyo xogo kale oo dheeraada intaba. Cabdiqani Yuusuf Galaydh oo si toosa arrintaa uga hadlaya, agaasimaha waaxda saadaasha ee Wasaaradda Horumarinta Beeraha Jamhuuriyadda Somaliland, waxa uu yidhi:
Aada iyo aad baa umahadsan tihiin. Haddii aynu eegno isbedelada aynu taaban karno, waxaa kamid ah roobkii guga ee waktigii hore inoo daayay oo kale. Roobkaasu caadiyan waxaa laga yaabaa sanadihii ugu dambeeyey inaanu xasuusnaano roobku inuu inoo daayi jiray Abril dhamaadkeeda ilaa iyo bartamaheeda, waa 10kii sanadooda u dambeeye. Balse sanadkan 2023 roobku wuxuu inoo da-ay Bisha March horaanteedii, taasoo ku noqotay dadku waxaanay filanayn iyo marka waxa weeyaan janis aanay marka waxa weeyaan dadku aanay marka waxa weeyaan sugayn, walow aanu wacyigelintii samaynay oo aanu dadka la hadalnay in roobku bilaabmayo bisha March horaanteeda, haddana dadkii kolley way u qaadan waayeen waktigaana. Dadka beeraleyda ama dadka xoola dhaqatada ahi wakti ay ku xisaabtamaan runtii waxa weeyaan may ahayn sanadihii ugu dambeeyey. Waxyaabaha kale ee aynu xusi karno waxaa ka mid ah roobkii sanadkan inoo da-ay inuu ahaa roob ka badan roobka caadiyan Somaliland hela inta badan, oo waxaa la yidhahdaa above normal. Meelaha qaarkood wuxuu gaaray 500 ilaa iyo 600 buu meelaha qaarkood roobka ku dhawaaday. Roobku wuxuu inoo da-ayey bishii March horaanteedii ilaa iyo bishii May dhammaadkeeda ayuu roobkaa guga inoo da-ayey. Roob aada iyo aada u fiican ayaa runtii waxa weeyaan waktigii guga Somaliland guud ahaan ka da-ay dhammaan gobolada dalka oo dhan. Intaa marka laga yimaado, waktiga labaad ee aynu sugayno waxay ahayd waktigii karanta. Roobkii inoo bilaabmaya June ilaa iyo bishii August ee hadda dhamaatay. Karanta way yaray sidii guga. Marka qiyaasta halbeega cabirka ah rikoorka aynu xarumaha saadaasha hawada ee gobolada iyo degmooyinka aanu ka helnay xogtii markaanu analyse garaynay, waxaanu ogaanay inuu roobka karanta ee da-ay uu yahay roob ka yar roobkii karanta ee Somaliland hore uga di'i jiray. Marka gugu wuxuu noqday above normal, roobkii caadiga ah ee Somaliland di'i jiray roob ka badan. Balse taa waxaa kasoo horjeeda oo opposite ku ah roobkii karantu inuu yaraaday oo isagu uu noqday roob marka waxa weeyaan ka hooseeya roobkii caadiyan Somaliland karanta ay heli jirtay. Marka gugii oo fiicnaaday iyo karantii oo la waayay. Waxyaabaha kale isbedelada ee qodobka saddexaad aynu soo qaadan karno waxaa ka mid ah roobkii karanta ee la waayey bishii June laga bilaabo ilaa iyo bishii August dhamaadkeedii inuu noo diro. Wuxuu bilaabmay dhammaadkii bishii August ayuu dib uga bilaabmay gobolada dalka iyo degmooyinka. Sidoo kale wuxuu da-ayey ilaa iyo dhowr iyo tobanka aynu maanta joogno, 12 ayay roobabkii karantu ka da-ayeen haddana gobolada galbeedka Somaliland. Waxaanu hadda baahinay warbixin cusub, taasoo isbedel haddana cusub waxa weeyaan Somaliland, inkasta oo marka tiradii dhaqanka ee Soomaalida loo tiriyo weli ay 10 habeen inooga harsan tahay xilligii dayrta, haddana waxaa soo qadimay sidii guga oo kale roobkii dayrta laftarkiisa ayaa soo qadimay. Maalmaha soo socda laga bilaabo 10-ka ilaa iyo 20-ka bisha March, xafiiska saadaasha hawadu wuxuu baahiyey warbixin sheegaysa inay roobkii dayrta oo waktigiisii weli aan gaarin inuu isaguna bilaabi doono oo ka bilaabi doono gaar ahaan gobolada bariga Somaliland intooda badan uu ka di'i doono. Wuxuu usii badan doonaa gobolada Sool iyo Sanaag. Sidoo kale wuxuu ka di'i doonaa qaybo ka mid ah gobolka Togdheer. Qiyaas ahaan roobkaas waa roob aada u wanaagsan. Toddobaad walba ama marka waxa weeyaan bil kasta inaanu la socodsiino roobabkii dalka ka da-ay, xaddigii ay lahaayeen iyo meelahay ku kala badnaayeen. Sidoo kale waktiga dayrta ee hadda nagu soo socdana in la filayo roobab aada u fiican oo waxa weeyaan inay ka di'i doonaan gobolada dalka oo dhan. Roobkaasi inuu ku badan doono gobolka Togdheer iyo qaybo kamida gobolka Sool. Roobka dayrta waxaa la saadaalinayaa in above normal, roob aan intii hore ka badan ee dayrta aynu heli jirnay inay ka di'i doonaan meelahaas, marka laga reebo gobolada galbeedka, Saaxil iyo Maroodijeex iyo marka waxa qaybo kamida gobolka Sanaag. Iyagana waxaa heli doonaa sida waxa weya markaa saadaasha aanu baahinay ku qoran roob caadi inuu ka di'i doono.
Agaasime Cabdiqani Yuusuf Galaydhan oo kaaga mahad celinaya waktigaaga, waxaan ku weydiin lahaa, waxaa jiray shirar isdaba jooga oo lagaga hadlaya arrimaha cimilada iyo isbeddelka joogtada ee ku imanaya, kuwaasi oo laga qabtay shirar caalamiya oo ka dhacay wadamo fara badan oo caalamka ka mid ah, oo ay ka mid ahaa kii ugu dambeeyey ee ka dhacay magaalada Nairobi ee dalka Kenya iyo kii ka dhacay magaalada Sharmasheekh ee dalka Masar. Haddaba, maadaama ay idinku qaabilsan tihiin saadaasha iyo isbeddelka cimilada, arrimahaasi maxaad kala socotaan? Maxaa ugu dambeeyey ee ka soo baxay ee lagaga wada hadlay shirarkaasi?
Runtii shirarka waxaanu ka ahayn qayb. Kii hore Addis Ababa ka dhacay qayb baanu ka ahayn. Sidoo kale kan hadda Nairobi ka dhacayna waxa weeyaan qayb baynu ka ahayn, oo dhammaan Ururadan gobolada IGAD oo ku jira oo dhan ba isugu yimi. Waxyaabaha marka lagaga hadlayay waxay ahayd waxa la yidhahdo El Nino, roob intii hore ka badan inuu di'i doono, balse marka loo eego innaga waxa weeyaan wadamada jaarkaabaad moodaa inuu nagaga badan doono oo roob aada u badan ka di'i doono, sida waxa weeya koonfurta Soomaaliya oo kale roob badan baa ka di'i doona. Dhinaca Kenya ama Ethiopia highlandkeeda oo kale marka loo eego, iyagana waxaa la filayaa roobab badan inay ka di'i doonaan haddii Ilaahay yidhaahdo. Balse Somaliland mar walba waxay u badan tahay in la filayo, haddii Ilaahay yidhaahdo, waktigan ama xilliga waktiga soo socda ee deyrta loo yaqaano in roob dhexdhexaad ama roob fiican uu heli doono. Waxaa keliya uu ku badan doonaa gobolka Togdheer intiisa badan iyo degmada Buuhoodle ama gobolka Buuhoodle qaybo ka tirsan, iyabaan rajaynayna haddii Ilaahay yidhaahdo qaybo markaa ka tirsan oo aan badnayn gobolka Sanaag inay meelaha qaarkood roobka ku badnaan doono. Balse marka wadamada gobolka marka IGAD ka midka ah oo dhan qaybo badan oo marka waxa weya khataro uu keeni karo ayaa inagaga badan, sida koonfurta Soomaaliya oo kale, Ethiopia iyo Kenya oo kale, inuu daadad ama fatahaada uu samayn karo. Innaga laftarkeenu waxaynu u baahannahay inaynu feejignaan gaara aynu samayno oo usbuuc walba warbixinta lasoo saaro iyo xafiiska saadaasha hawada dadku inay ku xidhnaadaan si ay ugana faa'iidaystaan macluumaadka waxyaabaha soo socda ee la baahinayana, si marka waxa weya mar walba ay la socdaan. Annaguna diyaar waxaanu nahay wiig walba iyo marka waxa weya 2 wiig oo kasta inaanu dadka la wadaagno warbixinta roobka soo socda, wiigkaa soo socda, meelaha ay ku badan doonaan iyo meelaha ay ku yaraan doonaanba.
Agaasime Cabdiqani Yuusuf Galaydh, su-aasha kale aan ku weydiinayaa waxa weeye, roobabkii da'ay guga iyo kuwii kaleta da'ay sidee ayay uga faa'iidaysteen dadka beeraley xoolo dhaqata beeraleyda ee ku nool gobollada iyo degmooyinka Somaliland, gaar ahaan dadka beeraleyda ahi?
Runtii wacyigelintii aanu sameynay ee hore waxaan odhan karaa dadku way ka faa'iidaysteen ilaa xad, walow wakti aanay dadku u baran oo dadku waxay barteen roobka guga ama Abril markuu bilaabmo oo kale inay preparationka beeraha inay sameeyaan, inay marka waxa weeyaan waktigaas ay u diyaar garoobi jireen. Balse waxaa ku dhacay waktigii wakti ka horreeya in roobku yimi. Meelaha qaarkood waxaa dhacay in waktigii roobku helay ay cagafyadii geli kari waayeen ama dibidii iyo waxyaabihii lagu qodayey ay marka waxa weeyaan u saamixi weyday inay qotaan oo dib uga dhacay oo roobkii dambe marka waxa weya ay la jaan qaadeen. Dadka intooda badani waxay la socdeen wacyigelintii aanu bixinay ama barnaamijyadii aanu tifiyada iyo raadiyaha ee Hargeysa iyo marka waxa weeyaan aanu baraha bulshada ama websaytyada aanu dadka kula xidhiidaynay, kaasoo si joogta aanu u bixinaynay laga soo bilaabo bishii March anawalkeedii ilaa iyo dhammaadkeedii intii roobabku da-ayeen oo dhan. Dadku waxaa odhan karaa way ka faa'iidaysteen, balse waxaa jiri kara in xoogaa dadka qaarkood maaragtay markii dambe jaanisyadii dambe ay ka faa'iidaysteen, laakiin jaaniskii hore dad badan ayaa runtii waxa weeyaan feejignaa oo warbixinta ay gaadhay oo si fiican uga faa'iidaystay. Waxaan filaynaa markaa wax soo saarkii inay ugu badan doonaan waxyaabaha xabxabka oo kale runtii noo soo go-ay waktigii xagaaga. Waynu xasuusanaa Hargeysa sanadku wuxuu ahaa sanadkii xabxabka. Waxyaabaha hadda la filayo iyagana gacanta lagu hayo ee soo go-aya waxaa kamid ah dalagii oo kamid ahaa hadhuurku, uu kamid ahaa galeydu. Waxaasoo dhan ayaa iyagana hadda waxa weeyaan gacanta lagu hayaa. Wasaaradduna markaa uu dadku haduurku u wada go'o, galeyduna u wada go'do, qiimeyn bay soo saari doontaa hadda Ilaha yidhahdo wax soo saarkii sanadkan intii uu la ekaa, taasoo laba qaybooda: qayb ay dawladdu beerto oo markaa sida banka Wajaale iyo Xaaxi oo kale, iyo qaybta marka waxa weeyaan dadka communityga ay beertaan ee wasaaradda beeruhu kala shaqayso. Labadaba waan isku dari doonaa haddii Ilaha yidhaahdo. Insha Allah waxaanu ka soo saari doonaa qiimeynta wax soo saarka sanadkan. Sidoo kale waxaan rajeynaynaa in wax soo saar fiican marka waxa weeyaan uu soo go'i doono sanadkan haddii Ilaha yidhaahdo ee roobkii helo ee guga. Sidoo kale waxaan ugu baaqaynaa, maadaama waktigana aynu filayno roob fiican, gobolada qaarkoodna uu ku badan doono, weliba gobolada bariga oo kale, in aada looga faa'iidaysto kan laftarkiisa, annagoona dhinaca biyaha, wax soo saarka iyo dhinaca daaqsinka intaba in looga faa'iidaysan doono haddii Ilaha yidhaahdo. Dadkuna marka waxa weeyaan si aynu waynu heli karnaa waxyaabo badan oo sida sisinta oo kale oo gobolka Togdheer la beero oo waliba waqti yar ku go'da. Roobkan haddii looga faa'iidaysto, dadka hore ay hore u beerteen oo wasaaradda ay la tijaabisay, waxa weeyaan waxaynu heli doonaa haddii Ilaha yidhahdo wax soo saar inagu filan wayna anfaca haddii Ilaha yidhahdo.
Cabdiqani Yuusuf Galaydh, su-aasha kale aan ku weydiinayaa waxa weeye, agaasime, wacyigelinta iyo saadaasha aad samaysaan maxaad isleedahay amaad sodhan kartaa way u dhaganuglaadeen oo way fahmeen dadka loo gudbinayo wacyigelinta saadaasha? Sidee bay u aaminaan Maxaase markii aad qiimeyn iyo dabagal samayseen, maxaa ku ogaateen qiimeyntiina iyo sahanka aad samayseen?
Waxaa jiray barnaamij ay nagala shaqeynaysay Oxfam oo hadda ka hor aanu sanadkan horraantiisii aanu ku sameynay gobolada bariga iyo gobolada galbeedkaba qaybo ka mid ah, taasoo markaa dadka xoola dhaqata beeraleyda ah oo aada ugu baahan waqtiyada roobku da-ayo muhiimad gaara u leh inay ogaadaan oo ay la socdaan. Aanu markaa waxaa su-aalo kusoo weydiinaynay. Waxaan ogaanay dadka majoritygoodu inay markaa warbixintan ay helaan. Dadku waxay u qaybsamaan saddex qaybood: qayb markaa toos idaacadda raadioga uga dhegeysataa, qayb marka waxa weeyaan kala socota meelahan baraha bulshada iyo dadka ku wada xidhiidhaan oo kale kala socota waxyaabaha la baahiyo, qayb yar oo kooban oo dadka reer magaalka ah oo kale iyaguna inay tviyada iyo meelahan qaarkood inay kala socdaan, halka qaar ka midi ay noo sheegeen inay dadka iyo idaacadda ay ka maqlaan. Marka waxa weyan qaarkoodna ay noo sheegeen tiro yaroo dadka waaweyna oo moobilada yaryar sita oo kale, waxay noo sheegeen inaanu dadku ama dadka magaalooyinka ka yimaado oo kale ama dadkan moobilada yaryar mobilada balbalaaro sita oo kale in iyagana nala wadaagaan oo warbixinta ay dadka kasii maqlaan. Kadibna marka waxa weeyaan waxaa isaguna si toosa u furan khadka telefoonada oo toos wasaaradda beeraha loo soo waco oo ay dadku mar walba nagu xidhan yihiin oo ayna weydiiyaan. Iminkada qaar baa nala hadlayey warbixintaanu shalay baahino darteed, maadaama dadkii wada gaaray, annagana goormuu nagu soo beegan yahay, waktiga ama heblaayaan joogaa, xaggee buu helayaa. Waxyaabaha kale aanu baranay baa waxaa kamid ah, Daawudow, markaad tiraahdo iminka roobka wuxuu ka daayaa gobolka Sool iyo gobolka Sanaag oo kale, waxaa laga yaabaa meelaha qaarkoodna inuu ku yaraado, meelaha qaarkoodna inuu ku bato. Dadkii markaa waa markay nala soo hadlaan, waxaana adiga halkaad joogtaa, gobolka tuuriwe ka joogtaa, waxaa laga yaabaa wiiga adiga roob inuu kugu yaraado, wiiga dambe inuu ku bato. Waxaa laga yaabaa inuu adiga kuguba yaraado, aan halka aad joogto aanu helin, laakiin meelaha kale uu kaaga bato, laakiin wiiga soo socda ilaa yidhahdo inuu kugu dii doono. Dadku markaa waxaan u shaqaynaa saacado badan oo saacadaha dadka shaqada loo sameeyey ama loo igmaday ka badan. Waxaan u shaqaynaa 6da subaxnimo ilaa iyo 9ka habeenimo. Xafiiska ay saadaasha hawadu waa online, wuxuuna dadka uga jawaabayaa wax kastoo ay u baahdaan mar walba, si aanu marka waxa weeyaan adeega aanu ummadda u hayno aanu u gaarsiino.
Mahadsanid. Kaasi waxa uu ahaa agaasimaha waaxda saadaasha hawada ee Wasaaradda Horumarinta Beeraha Jamhuuriyadda Somaliland, Mr Cabdiqani Yuusuf Galayd, oo aan ka waraystay xogihii ugu dambeeyey ee saadaasha iyo isbeddelka cimilada. Aad baad u mahadsantahay.
Mahadsanid, Daawud. Xubinta labaad ee barnaamijka Xogogaal, dhegeystayaal, waxaanu idinku soo gudbin doonaa furitaanka koobka shaqaalaha ee wasaaradaha iyo hay-adaha dowladda ee Somaliland oo dhowaan ka furmay Hargeysa Stadium.
Wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli llahi sala allahu caleyh wasalam. Runtii sharaf iyo farxad bay noo tahay maanta in shaqaalaweynihii qaranka oo matalaya wasaaradihii iyo hay-adihii aynu aragnay sida isku soo abaabuleen ee qiimaha iyo sharafta leh ee quruxda leh ee ay uga soo qeyb gelayaan tartanka kubadda cagta ee loo qaban doono insha Allah. Awalan waxaan runtii mahadnaq ballaadhan uga mahadnaqayaa madasha wasiirka iyo agaasimaha guud ee wasaaradda dhallinyarada ee ciyaaraha iyo tiimkii howlwadeennada ahaa ee hay-adda shaqaalaha oo guddoomiye ku-xigeenka iyo agaasimuhu ay kow ka ahaayeen, oo runtii dadaal iyo wakti badan geliyey sidii hawshan ay u qabsoomi lahayd. Runtii waa markii ugu horreysay ee wasaaradaha iyo hay-aduhu ay iskugu yimaadaan tartan furan oo kubadda cagta ah, taasi oo runtii ay lahayd abaabulkeeda iyo fikradda wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha. Runtii markii ay noo soo bandhigeen waxay ahayd waxyaabihii ugu qiimaha badnaa ee wasaaraduhu ay runtii noola yimaadeen inaanu hawshaa la wadno oo runtii ay noqoto maanta maxsuulkeedii inaynu koobkii furayno. Runtii waa wax Ilaahay loogu mahadnaqo, waa wax Ilaahay loogu mahadnaqo. Agaasimayaasha guud ee runtii madasha yimid, agaasimo guudba uu wato koox kubadda ciyaari doonto oo shaqaale qarana oo wasaaradda ama hay-ad matalaysana, runtii iyagana waan uga mahadnaqayaa madasha. Waxaanay muujiyeen runtii dadaal iyo runtii xilkasnimo aada u weyn in ay runtii horgaleen. Markii kooxuhu marayeen, agaasimayaasha runtii hor socday wasaaradaha iyo hay-aduhu, farxad bay runtii ahayd iyo wax Ilaahay loogu mahadnaqo. Waxaan rajaynayaa in koobkaasi uu keeni doono isdhexgal shaqaalaha qaranka, uu keeni doono runtii in horumarka higsiga ee aynu wadno uu qeyb ka ahaan doono. Shaqaaluhu Waa halbowlaha iyo lafdhabarta howl maalmeedka runtii qaranka aynu hayno. Marka in la tayeeyo oo laga warhayo dhinaca tababaradooda, dhinaca tayeyntooda, runtii tanina waa mid raacda oo ka mid ah inaynu runtii dhiirigelino in shaqaale weynuhu ay iskugu yimaadaan kubadda cagta oo ay wada ciyaaraan. Wasiirada runtii yimid iyo martida kale ee aynala joogtaba inay xafladda aynala weyneeyeen, iyagana waan uga mahadnaqayaa. Runtii waxaan ka rajaynaynaa oo aan ku buurinayaa wasaaradaha iyo hay-adaha agaasimayaashooda guud inay la joogaan mar kastoo ay ciyaarayaan, inay la joogaan mar kasta oo runtii kubadda ay ciyaarayaan. Taasi waxay keenaysaa in runtii nidaamka iyo kala dambaynta iyo runtii howl socodsiinta hawshaasi ee maalintaa kubadda lagu ciyaarayaa ay noqoto mid runtii aada u hufan, maadaama uu yahay agaasimuhu qofkii ugu sarreeyey, in runtii hawshaas ay wasaaradda dhallinyarada ciyaaraha la weyneeyaan oo ay la joogaan. Inta joogtana waan u mahadnaqayaa, karaamad iyo sharaftaana waad leedihiin. Anigoo afka xukuumadda ku hadlaya, runtii aad iyo aad baan idinka mahadnaqayaa. Agaasimaha guud ee wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha, sacabka ha loo tumo. Runtii sababtaan u leeyahay waxa weeyaan muddooyinka uu agaasimaha ahaa dadaaladii uu runtii la yimid waa kuwa aynu aragna midho dhalintooda runtii iyo dhiirigelintooduba. Marka agaasime, anigoo guddoomiyahaagii ah, waxaan ku leeyahay waad mahadsan tahay, waad mahadsan tahay. Ilaahay miisaanka xasanaadka ha kugu daro. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Ilaahay mahadi weeye. Waxaa maanta sharaf weyn oo ah inuu furmayo tartankii kubadda cagta ee kooxaha hay-adaha dowladda ama shaqaalaha dowladda, oo ah markii ugu horreysay ee Somaliland laga furo. Runtii tartankani waxa uu noqon doonaa mid joogta ah, insha Allah bismillahi alkariim. Tartanka 32 institution baa ka qayb gelaya. 32-ka institution waxay ka kooban yihiin wasaaradaha iyo hay-adaha dowladda. Waxaa ciyaari doona shaqaalaha aanay ku jirin kooxaha heerka koowaad, heerka labaad iyo heerka saddexaad ee ka diiwaan gashan xidhiirka kubadda cagta. Tartanka waxaan uga jeednaa in ay dhallinyaradu isku dhex galaan, hay-adaha dowladda isbartaan, islamarkaana firfircoonida iyo energy-ga ama kartida ku jirta dhallinyarada lasoo bandhigo. Taas ayaanu uga jeednaa. Waxaa kaloonu uga jeednaa in shaqada wanaagsan ay qaban karaan shaqaale wanaagsan oo jidhkoodu caafimaad qabo. Taasna inaanu muujinno, insha Allah bismillahi alkariim. Aad iyo aad baanu u soo dhoweynaynaa cid kasta oo gacan ka geysatay. Waxaa gacanta ugu weyn ka geystay oo nagala shaqeeyey hay-adda shaqaalaha dowladda. Qof aan payroll-ka ku jirin oo aan shaqaale ahayna ciyaari maayo tartanka, insha Allah bismillahi alkariim.
Iminka waxaa berberkayga taagan agaasimaha telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Deeq Aw Cali Yuusuf. Mudane agaasime, ku soo dhawow telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Maanta waxaad ku sugan tahay garoonkii Hargeysa Stadium oo runtii ay dhowaan ka furmi doonaan tartanka u dhexeeya wasaaradaha iyo hay'adaha dowladda Somaliland. Balka telefishin ahaan sidaad uga howlgelaysaan iyo sidoo kale kooxda wasaaradda warfaafinta Somaliland iyo kooxaha ka qaybgelaya, bal uga warbixi daawadayaasha.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay, Suhayb baan idhaahdo, adiga iyo Cabdi Cumar oo kamaradda inoo qaabilsanba. Saad wada ogtihiin, Suhaybow, maanta waa maalintaa Isniinta ah. Allahuma salli calaa Maxamed. Waxaa ka furmaya maanta xafladdii furitaanka koob tartan loogu talagalay shaqaalaweynaha dowladda. Markaa shaqaalaweynaha dowladda marka la leeyahay, waa shaqaalaha ka howlgala wasaaradaha iyo hay-adaha iyo laamaha kale dowladda, kuwaasoo koox ahaan ka kooban 32 kooxood. Suhaybow, 32-kaa kooxood waxaa loo qaybiyey sida caadiga ah sideed gruub oo gruubkiiba uu afar uu yahay ee ilaa inta ugu dambaysa. Marka waxay noqon doontaa gruubka koowaad amba markaanaysaa wareeggaasi koowaad wuxuu noqon doonaa sida caadiga ahayd saragga. Wareegga dambe knockoutka waxaa loo yidhahdaa loo gudbi doonaaye ciyaarta qura lagu baxayo. Markaa inuu socdo muddo ayaa laga yaabaa, bil iyo dheeraad inuu socdaa laga yaabaa. Waa koob loogu talagalay in shaqaalaha dowladda siyaasadda ka dambaysa ay tahay in jimicsiga iyo jidhiska iyo caafimaadka lagu dhiirigeliyo. Insha Allah wuxuu noqon doonaa ciyaarahan kuwo soo noqnoqdoon markii ugu horreysay noqon, laakiin marar badan soo noqda. Waxaa iska kaashanaya wasaaradda ciyaaraha iyo hay-adda shaqaalaha iyo dee shaqaale weynihii kaloo isku wada baha. Waa dowladdii iyo laamaheygii kala duwanaa oo tartan shaqaalaha qabanaysa. Ka wasaarad ahaan haddaynu, Suhayba, u nimaadno, wasaaraddeenu kolley waxay ku jirtaa wasaaradaha xagga shaqaalahooga marka la eego shaqaalahooga ay kubadda ku badan yihiin. Oo anigu laftaydu waxaan ciyaaraa 2 cisho oo ay shaqaalaheenu gaar u ciyaaraan intooda badani.
Oo ay taraxaan shaqaalo kalo iyaguna wasaaradda maaliyadda iyo shaqaalo kalo isku dhafa. Markaa waxaan odhan karaa waxaynu haysanaa ciyaartooyada ugu fiican shaqaalaha dowladda marka laga hadlayo. Waa niman dhalinyara, niman aad u dhisan, ciyaartuna profession ay markii horeba u ahayd oo iminka ka fadhiistay. Guul iyo waxaan ka rajaynayaa inaynu meel sare ka gaadhna haddii Ilahay ka dhigo.
Waay Ka telefishin ahaan bal ka warrastaad idinku qaybtiina.
Ka telefishin ahaan, wallaahi hortu hawl bayna sugaysa, Suhaybow, si aad sheegaysid weeyaan. Waxaa loo baahan yahay maanta oo xafladdii furitaanka ay tahay, dee intaasoo kooxood ay marayso, in la kafargareeyo amba la soo tabiyo, bulshada loo tabiyo. Waxaa noo yaalla shaqada maalin walba ah ee ciyaaraha dhacaa in dadka lala socodsiiyo, warka laga dhergiyo. Waxaasoo dhan baa xafladaha xidhitaanka inoo iman doona haddii Ilaahay ka dhigo. Marka hawl badan baa inoo taalo inaynu insha Allah kafargarayno amba aynu daboolno oynu dadka u gudbino noqon doonta haddii Ilaahay ka dhigo.
Waa hagaag, waxaanu soo gaadhnay guntii iyo gebagabadii barnaamijka. Waxaanu idiin soo qaban doonaa heesta uu haligudhigeedu yahay Samir, cododka Allah u naxariistay Maxamed Faarax Xirsi iyo Ruqye Cabdi. Heestii uu halgudhigeedu ahaa Samir ayaanu idinku dhaafaynaa. Barnaamijkan oo kalea intaynu ku kulmayno, waa Hoodo Axmed Qarbooshe iyo Rooble Cismaan Daahir oo barnaamijka dhanka farsamada qaabilsan oo idinku dhaafaya nabade.
Maxaan beel hayaantay budulkeeda raacon kuwaas qoobay boodhkii. Maxaan beel hayaantay budulkeeda raacon kuwaas qoobay boodhkii. Maxaan baafintaadii bacad soora marayon, maxaan baafintaadii bacad soora marayon darta beer caddaadon. Bacadkiian ku dheelimay, bacadkiian ku dheelimay, bacadkiian ku dheelimay, bacadkiian ku dheelimay. Maxaan baafintaadii bacad soora marayon, maxaan baafintaadii bacad soora marayon darta beer caddaadon. Bacadkiian ku dheelimay, bacadkiian ku dheelimay, bacadkiian ku dheelimay, bacadkiian ku dheelimay. Samir, samir inuu bir adag yahay calafkuna ma baaqdaan. Samir, samir inuu bir adag yahay calafkuna ma baaqdaan. Sawba idaan qabay, sawba idaan qabay, caawa kama habsoon, caawa kama habsoon, caawa kama habsoon, caawa kama habsoon. Sawba idaan qabay, caawa kama habsoon, caawa kama habsoon, caawa kama habsoon, caawa kama habsoon.
Muxuu boholyowga caashaqu biixiyaha dhabarkiyo boogayga haleelay? Muxuu boholyowga caashaqu biixiyaha dhabarkiyo boogayga wareemay? Maxaan sheegay beeno midan boqorku ii qorin? Maxaan sheegay beeno midan boqorku ii qorin? Baxsanaayo wiil kale oo uu ila galay badweyn, uu ila galay badweyn, uu ila galay badweyn, uu ila galay badweyn.
Midan boqorku ii qorin baxsanaayo wiil kale oo uu ila galay badweyn, uu ila galay badweyn, uu ila galay badweyn, uu ila galay badweyn. Samir, samir, aynuu bir adag yahay, calafkuna ma baqdaan. Samir, samir, aynuu bir adag yahay, calafkuna ma baqdaan. Soo baahidaan qabe caawa kaman bogsoon, caawa kaman bogsoon, caawa kaman bogsoon, caawa kaman bogsoon. Soo baahidaan qabe caawa kaman bogsoon, caawa kaman bogsoon, caawa kaman bogsoon, caawa kaman bogsoon.
Maxaan buurintaan koray kuu baaqi adigoon bidhantaada waayey. Maxaan buurintaan koray kuu baaqi adigoon bidhantaada waayey. Maxaan bilista xaawalay intaan anigu baalmaray. Maxaan bilista xaawalay intaan anigu baalmaray. Soo bariidin waayon. Adigunka bidaayey, adigunka bidaayey, adigunka bidaayey, adigunka bidaayey. Maxaan bilista xaawalay intaan anigu baalmaray. Maxaan bilista xaawalay intaan anigu baalmaray. Soo bariidin waayon. Adigunka bidaayey, adigunka bidaayey, adigunka bidaayey, adigunka bidaayey. Samir, samir, inuu bir adag yahay, calafkuna ma baaqdaan. Samir, samir, inuu bir adag yahay, calafkuna ma baaqdaan. Sow baahidaan qabay caawa kama habsoon, caawa kama habsoon, caawa kama habsoon, caawa kama habsoon. Sow baahidaan qabay caawa kama habsoon, caawa kama habsoon, caawa kama habsoon, caawa kama habsoon.
Muxuu bahalka shaashka leh intuu baylahigaa helay beryosigay naftaydo. Muxuu bahalka shaashka leh intuu baylahigaa helay beryosigay naftaydo.